Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel kasta ood caalamka inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah ee Kalsan oo haatan si toosa idinkaga imanaya stuudioga galbeedka magaalada London. Warka waxaa isu diyaarinaya inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Wararkeenase haatan waxaa ugu doorka roon: Xarakada Al-Shabaab ayaa toogasho ku fuliyey shan ruux oo ay ku sheegeen inay jawaasaas u ahaayeen dowladaha kale ah Kenya iyo Etoobiya. Guddoomiyaha baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba dowladdu inay iska kaashtaan boobka ay dalka Kenya ku hayso badda Soomaaliya iyo weliba bariga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sharci darro ku joogaan ciidamada ilaaliya markaasi safaaradaha oo markaasi aysan usoo marin wax sharci ah. Daawadayaal, wararkaasi waxay ahaayeen qodobada haatan ugu doorka roon, balse haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo fidsan. Guddoomiyaha baarlamanka aqalka sare ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya iyo weliba shacbigeeduba ay si wada jir ah uga hor yimaadeen boobka ay dowladda Kenya ku hayso dhulka iyo weliba badda Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Kalfadhiga labaad kulankiisii 23aad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbixin looga dhageystay qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee kormeerka ku tegey xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo dowladda Kenya la sheegay inay derbi ka dhisayso. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah wafuuddii booqatay xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha indhihiisa uu kusoo arkay.
Xuduudda saddex geesoodka ah ee u dhexayso Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya oo loo yaqaana BB1, BB1 border pillar one, waa meesha saddexda geesood iskugu imaadaan. Inta dal jeesto waa Etoobiya, inta dal jeesto waa Kenya, inta dal jeesto waa Soomaaliya. Meeshaas ayada ah waxaa laga bilaabay wax la yidhaahdo silig ka samaysan, silig aad u adag oo uu ku rakiban yahay tiir ama rukumo ka samaysan shub oo si sahal aan u dhex mari karin ama lagu jebin karin. Meesha ayada ah dhagaxaas ama kuudkaas, sida loo sheegeen, waxaa ku heshiiyey xilliga dhigayo waxay ahayd 1935 dhagaxaas xilliga dhigay.
Sidoo kale guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in lagu daydo shacabka reer Beled Xaawo, dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay ka hortagaan xuduud beenaadka dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda ay wadaagaan labada dal.
Kenya xuduudda hadda sida u taalla haddii la yidhaahdo badii la cabiro si perpendicular u dhacdo, waxay ka helaysaa ma jirto. Way diidan tahay, waxay leedahay heshiiskii iyo weli rabtaa oo xuduudan beriga ay sidaana soo qaloocinayso. Siduu inoo sheegay, meel badda si perpendicular ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa iyo raadinaysa. Taasina ma aha mid aynu aqbali karno oo aynu qaadan karno. Waxayse u baahan tahay dowladda ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto iyo shicibka Soomaaliyeed, sida degmada shicibka Beled Xaawo ay isu taageen in la isu taago oo arrintaan la ogolaan in la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduudeedu si toosa baddaa la cabirayo ay ugaga dhacdo.
Ugu dambeyn ayaa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo xiray kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ku dhawaaqay in kalfadhiga labaad ee aqalka sare uu xiran yahay. Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dahfuray suuqa magaalada Gaalkacyo, iyadoo suuqaasi oo hakad ku jiray maalmihii lasoo dhaafay khilaafaad u dhexeeya ganacsatada kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland iyo weliba Galmudug. Haddaba warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Xasan Cabdiraxmaan.
Suuqa magaalada Gaalkacyo oo dhowr mar ku xirmay dagaalo u dhexeeya ganacsatada labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa maanta soo gaaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa socdaal ku soo maray qeybaha kala duwan ee suuqa. Madaxweynaha ayaa isagu gacantiisa ku qaadayay jawaano lagu cabeeyay carro, taasoo ku xeyndaabnaa qeybo ka mid ah jidadka muhiimka ah ee suuqa soo gala. Ugu horeyntii waxaa la hadlay saxaafadda gudoomiyaasha gobolka Mudug Cabdishiid Xaashi Cartan iyo sidoo kale Xasan Maxamed Khaliif.
Waxa meesha socda adaa maanta noogu sarreeya oo amarka bixinaya labada janan. Wuxuu inay soo noqdaan inay macnaha hadalkaa waxaan u leeyahay dadweynaha inay ogaadaan maamuladii heer degmo, heer gobol, laamihii amniga, madaxweynihii dhammaa in maanta la wada yimid. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay intaas waa farriin guud. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Gaas, profesorka, sida uu ilaa xalay ilaa maanta ilaa wakhtiga uu gelinayey dadaalka deegaankan uu garanaya micnaha uu ku fadhiyo. Waxaan leeyahay marka dadweynuhu aan ka wada faa'iidaysanno, annaga maamulada waxaan diyaar u nahay awaamiirta dooliga inaan wada qaadanno oo wada shaqeyno oo shacbigu adeego. Aad iyo aad baan u mahadsantahay madaxweyne. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo laamaha amniga, gaar ahaan biliiska iyo milatariga jannamada meesha taagan oo wakhti badan ku bixiyay ayagana. Waxaan rajaynaynaa oo sidoo kale ugu mahad celinaynaa dadka waxgaradka ah, odayaasha sida Boqor Imaan Xamar ka soo gurmaday, ragga la midka ah iyo dadka isha aan qabanaynin oo Ilaahay dartii u shaqaynayo aan garan karna ilaa saaka nala shaqaynayay. Idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, nabaddana waa midnimo.
Madaxweyne, waxaa farxad noo inaad nagala soo qayb gashid kulankan nabadeed oo ciidda lagu qaaday, ciiddii u dambeysay baa lagu qaaday ama caqabadii ugu dambeysay. Wax badan waxaa tiri nabad qaata, nabadaha laga shaqeeyo, nabadaha laga shaqeeyo. Maanta miraheedii baan guranaynaa oo meeshii u dambeysay bay maraysaa. Taas waa midda kale. Dadweynahana waxaan leeyahay, hadda maanta waad aragtaa in laysku dhex jiro, in ciiddii la qaaday, inaan wixii hore oo dhan soo dhaafnay, inay meeshii u dambeysay marayso. Gaariga tugtaahuyuu ina ka noqon, horey ha u socdo, horey aan u riixno.
Mas'uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada isku dhafka ah iyo sidoo kale saraakiisha labada dhinac Puntland iyo Galmudug.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada aqbalaadda uu naga aqbalay iyo wakhtiga uu geliyey isku furidda iyo isdhexgalka bulshada. Mudane madaxweyne, mar labaad mar saddexaad waa kugu hambalyeynaynaa soomaalinimada mas'uuliyadda aad muujisay. Waxaan kaloo doonaynaa inaan u hambalyeeyo dhammaan intii nagala shaqaysay. Annaga ka military ahaan amaawiirta taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod uuna siiyey ayaan qaadanay. Sidoo kale amaawiirta labada madaxweyne ee dowlad goboleed. Sidoo kale waxaan qaadanay talada iyo tusaalaha maamulka heer gobol, heer degmo, dhaqanka, waxgaradka, culummada oo dhammaantood doonaya.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saxaafadda kula hadlay bartamaha suuqa, waxa uuna sheegay madaxweynuhu in xal waara laga gaaray colaadii suuqa ee dhowr mar ku soo laalaabatay.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanaag badan baa ii muuqda. Sharaf bayna noo tahay inaanu halkan maanta bartamihii suuqa Gaalkacyo isugu nimaadno caqabadihii u dambeeyey oo taagnaa oo ahaa ciidda la dhoobay iyo kala xirnaanta ganacsiga in aanu dhammaystirno shaqadii ay bilaabeen madaxweyne Xaaf iyo Janaal Cabdiweli Jaamac Gorod iyo jananada halka nala taagan iyo maamulka degmo laba Galmudug Gaalkacyo iyo guddoomiyayaasha gobollada. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay bilaabeen. Dhammaystirkii wey waxaan meesha anugu maanta u joogo. Dad badan oo sama jeclaa ayaa hawshaa ka qayb qaatay, ugu horreeyaan odayaashii ganacsada ah oo nooga yimid Xamar oo hadda uu Iimaan Jiir uu nagala joogo. Waxaan rajaynayaa cid walbaaba in ay wanaaggaas ka qayb qaadato, in nin ganacsada ah oo raba inuu baqaarkiisa iibsado oo isaaqad raadinaya iyo ribix raadinaya haddana ay u taalla ciid iyo tarajo ay u taallaay, de sax ma aha, caqli runtii anugu aanan garan karin weeye.
Waxaan rabnaa marka maaha keliya suuq aan taagannahay, meel kasta iyo jid kasta oo Gaalkacyood oo xiran waxaan rabaa amarku waxaa weye in la furo. Maamulka degmada iyo gobolka iyo ciidamadu amar bay u qabaan inay furaan, cidna aan loo tixgelin, cidna aan laga xishoonin. Ciddii caqabad ku noqota nabadgelyada iyo horumarka Gaalkacyood gacan bir in lagu qabto weeye. Ciidankii booliiska ahaa labada dhinac isku dhafkaa waa joogaa, halkana waa joogaa, xaggana waa joogaa. Ciidankii militariga meesha degi lahayn waa u astaynay. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo oo la garab qabto oo lagu taageero nabadda ay ka shaqaynayaan. Waxaa laga shaqaynayaa waa horumarkiinna, waa ganacsigiinna, waa ilmihiinnu inay iskuul nabad ku dhigtaan. Waxaa weeye inay horumar hesho Gaalkacyo, nabad ay hesho. Nabad la'aan horumar la gaari mayo. Gaalkacyo marka waxaan rabaa marka in caqligu ku soo laabtaan rabaa, in caqliyadu shaqaysaa la rabaa. Waa ku mahadsan yihiin runtii. Waxaa ii muuqda maamul wanaagsan oo shaqaynaya, guddoomiyayaal degmo aan harsan oo shaqaynaya, guddoomiyayaal gobol oo shaqaynaya, saraakiil ciidan oo shaqaynayso niyad haysa. Waxaan rabaa doorkiinnii baa maqan shacabka reer Gaalkacyo ka qayb qaata nabadda, taageera horumarka, ka shaqeeya amni iyo walaaltinimo iyo ehelnimo ku wada noolaada. Kala guuri maysaane, nabad ku wada noolaada, dhaqan wanaagsan ku wada noolaada, is ixtiraama. Ma garateen? Suuqu waa furan yahay, amarkaas waan bixiyey. Waxaa weeye ciid dambe oolaysaana ma jirto, ciddii la timaadana gacan biraan ku qabanaya.
Suuqani waa suuqa keliya ee gobolka Mudug ku yaala ee ganacsatada labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ay ku ganacsadaan si wada jir ah. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, telefishinka caalamiga Kalsan, bartamaha suuqa magaalada Gaalkacyo.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa kordhiyey muddadii isdiiwaangelinta ee ururada siyaasadda. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Fantastic.
Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka dowladda Puntland ayaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Garowe. Shir saxaafadeedkan oo ay ku sheegeen in muddo bila lagu kordhiyey xilliga isdiiwaangelinta nidaamka xisbiyada badan kadib markay dhammaatay muddadii loo asteeyey. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda Puntland Maxamed Axmed Bare oo warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkan ayaa sheegay in muddo bila lagu kordhiyey. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay ilaa iyo haatan inay soo diiwaangeliyeen 4 urur siyaasadeed oo keliya.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland TPEC, xafiiska dhexe ee Garowe, war-saxaafadeed. Kadib markii guddigu dhegaystay codsiyo badan oo isdaba joog ah oo uga kala yimi siyaasiyiinta daneeya ururada siyaasadda iyo dadweynaha Puntland, guddigu markuu arkay in wakhtiga diiwaangelinta iyo qabashada codsiyada ururada siyaasadeed uu dhammaaday kuna ekaa 31-kii bishii 12aad 2017, haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii Janaayo 2018, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland waxa uu shacabka Puntland usoo gudbinayaa war-saxaafadeedkan. 1, guddigu wuxuu garowsaday in ilaa hadda ay isdiiwaan geliyeen 4 urur siyaasadeed oo kala ah Garsoor, Ummadda, Ubax iyo Himilo. 2, guddigu isaga oo tixgelinaya geedi socodka nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, wuxuu go'aan ku gaaray in fursado dheeraad ah la siiyo daneeyayaasha siyaasadda Puntland. Sidaa darteed, guddigu wuxuu go'aansaday inuu wakhtiga diiwaangelinta ku daro muddo hal bil ah oo ka bilaabanaysa 3-da Janaayo 2018 kuna eg 3-da Febraayo 2018. Lambar 3, guddigu wuxuu dhiirigelinayaa ururadii horay u furtay isu diiwaan geliyey in ay soo dhammaystiraan shuruudaha looga baahan yahay. Sidoo kale, guddigu wuxuu fursad siinayaa siyaasiyiinta danaysa in ay ururo siyaasadeed furtaan. Lambar 4, guddigu waxa uu ku wargelinayaa ururada siyaasadda Puntland ee isdiiwaan geliyey iyo kuwa doonaya inay isdiiwaan geliyaanba 28-ka Febraayo 2018 guddigu bilaabi doono in uu hubiyo in shuruudaha siyaasadda ee isdiiwaan geliyey ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey ay buuxiyeen shuruudihii sharci ee looga baahnaa. Lambar 5, ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey in guddigu ku casumay 10-ka bisha koowaad 2018, kulan isbarasho iyo xog waraysi ah. Kulankan waxa uu ka dhici doonaa xarunta dhexe ee guddiga xafiiskiisa guddiga kumeel gaarka ah ee Puntland, magaalada Garowe, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.
Xarakada Al-Shabaab ayaa shan ruux waxay ku fuliyeen dil. Shantaas ruux ayaa waxay la cuskanayeen inay jawaasiis u ahaayeen dowladaha kale ah Kenya iyo weliba Etoobiya, sida warbixintani oo nooga soo diray wariyahayaga Sharma Arke Maxamuud Xuseen.
Al-Shabaab ayaa shan ruux waxay ku dileen deegaanka Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ragga ay dileen Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in basaas ay u ahaayeen dowladaha Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Fagaare ku yaala deegaanka Kuntuwaarey oo Al-Shabaab dadka ku nool deegaankaasi ay isugu keeneen ayay ku toogteen shan nin oo ay ku eedeeyeen in basaasin waqti dheer ay u ahaayeen dowladaha Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay magacyada raggan, waxaana ay ku sheegeen in dadka ay dileen uu ku jiro Cabdiqaadir Cumar Xasan oo ay ku sheegeen daadiisa 23, islamarkaana ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay dileen, sida ay sheegeen, Cabdiqaadir Shukri Xasan oo ay ku sheegeen daadiisa 30 jir, islamarkaana la shaqeynaya sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab dadka ay soo bandhigeen magacyadooda ee toogashada ay ku dileen waxaa ku jira Maxamed Abshir Cali oo daadiisu ay ku sheegeen 35 jir, islamarkaana la shaqeynaya ciidanka Itoobiya ee ka howlgalaya gobolada Baay iyo Bakool. Al-Shabaab waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen magaca Cali Axmed Sheikh oo ay ku sheegeen inuu ahaa nin la shaqeynaya sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. Ninka shanaad ee Al-Shabaab magaciisa ay soo bandhigeen waxay ku sheegeen Cali Yuusuf Axmed oo ay u yaqaaneen Jacfar Dheere, islamarkaana daadiisu ahayd 36 sano jir, waxaana ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo dowladda waddanka Kenya. Al-Shabaab ayaa waxaa toogasho sidaan oo kale ay ka fuliyeen meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka oo gacanta ay ku hayaan, waxaana Shabaabku dadka badi ay toogashada ku dilaan ay ku eedeeyaan inay yihiin sirdoonno la shaqeynaya dowladaha shisheeye iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan si sharci ah ku joogin ciidamada markaasi ilaaliya safaaradaha magaalada Muqdisho ku yaala, islamar ahaantaasna dowladaha shisheeye laga leeyahay. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo la hadlay Kalsan TV ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM in aysan sharci ku joogin gudaha magaalada Muqdisho. Ridwaan Xirsi ayaa hoosta ka hariiqay in ammaanka Muqdisho ay ka mas-uul yihiin ciidamada qaranka. Ciidamada aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM ayaa Muqdisho ku soo galay in ay yihiin ilaalada safaaradahooda, waxaana ka mid ah ciidamadaasi dalalka Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka, Talyaaniga iyo kuwo kale. Waxaadna arkaysaa markaad dhex marto gudaha magaalada Muqdisho gawaari gaashaaman oo uu ka dulbabanayo calanka waddamadaasi. Waxa uu sheegay in ciidamo aan la soo marsin baarlamaanka Soomaaliya in aysan ahayn kuwa sharci ku jooga magaalada Muqdisho.
Ciidamo Afrikaana oo dowladaha dariska qaar iyaguna ay runtii ku jiraan iyo ciidamo kale oo caalami oo runtii dibadda ka yimi oo qaabab kala duwan iyo sistemyo kala duwan runtii dalka ku soo galay. Sida saxda ah waxaan aaminsanahay inta badan ama dal kasta oo ciidan ku keena ama dal kasta oo maanta Soomaaliya oo ciidan ka joogo, waxa isaga laftiisu uu ka leeyahay danihiisa gaarka ah. Danbay ayay intooda badan u yimaadeen, aan dhahdo intooda badan waxay fushanayaan dana iyagoo ay leeyihiin. Waana laga yaabaa dabcan Soomaaliyana inay caawiyaan inay ay tahay innaga sidaan ka rabno oo aan doonayno. Marka sida caafimaadka qabtee saxdi waxa dalka waxyaabahaas inay ka baxaan dhammaantood. Ugu dambayn ciidamada ajnabiga dalka inay ka baxaan weeye. Laakiin waa goorma? Waxaan u baahannahay inaynu gacanteenna ku hananno nabadgelyadeenna iyo amnigeenna, oo loo baahan yahay in aan ugu horreyn la dhiso ciidankii Soomaaliyeed difaaci lahaa dalka, ciidamada amniga kala duwan oo ay tahay amnigii gudaha runtii inay gacanta ku qabtaan ay ka shaqeeyaan. Dhib badan bay abuurtay dee inay ciidamo ajnabiga fara badan oo kala duwan dalka ay joogaan, oo muxuu ahaa waxay wax u dhimaysaa qarannimadeennii, waa arrin wax u dhimaysa weeye. Maadaama laga yaabo dalalka qaarkood oo dowladahaas ka mid ah in iyaguna dana gaara ay rabaan runtii dalka inay ka fushadaan. Waxaa kaloo iyaduna dhib xoog la ah oo aan anigu cabsi weyn ka qabaa inay bilaabanto dalalka Soomaaliya danta kale raba inay danahooda ay runtii ay fuliyaan, Inay ku hirdamaan oo isku dhac uu ka yimaado siyaasadaha iyagu ay dowlad ahaan ay ku kala duwan yihiin. Waxaan ka shaqaynaynaa saameynta ay dowladahaas leeyihiin guud ahaan in la yareeyo wey. Waa inuu jiraa sharci xakamaynaya iyo korsocod. Baarlamaanka korsocod buu leeyahay, aqalka sare korsocod, labada aqal baarlamaanka korsocod bay leeyihiin, hay-adaha kale dalku waxay la xisaabtan ayay leeyihiin. Marka waa inaan ku kontaroolnaa dowladahaasi inaanay ka gudbin heshiiskii lala galay ama xadkii loogu talagalay.
Qiyaastii ku dhowaad ilaa iyo 15,000 oo qoys oo barakacayaal ah islamarkaana deegaansanayay deegaanka Dareedishe ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo wajahay hoy la'aan kadib markii ay barakiciyeen ciidamo ka amar qaata maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah qoysaskaasi ayaa la hadlay TV-ga Kalsan.
Ana magaagay Saadii Hasan ee mangala ere yaalkana i uni i owlaadan rafaadni hungurlaangana hayta biilaangana hayta rafaad anta karoogna ee agaf agafahana gali agafa unoidoon iskuroogna guryaalkana burburiidi ee dada guryagaan burburiya askaranin koyta guryaalana burburen wal aangna waysangna anta qahay barakaa kaana eeda dhibneen haysada owlaadana dhaxanga dhamaayahayta hungurina dhamaayahay ee anta roogna un gargaara fadaan Ilaahay gargaar laku hale ee waa kay muslimo nin gargaaro eeda dhiban qabna una dhibmanin yar.
Waxaan nahay ummadda barakacday oo cagaf cagafta la geliyey 1500 oo qoysaan nahay. 1500-teennii boqol xataa nalama dhihin, waqti nalooma qaban, ka baxa nalama dhihin. Cagaf cagaftii oo nagu jirta aragna, waxaan carruurtii le kala baxnay, guryihii oo dhan, raashinkii wixii yaraayo ku dhex jiray oo xamaalka lagu keentay, wixii oo dhan waa nalaga burburiyey. Ilaa Jannaale waxaan ka nimid, ilaa iyo gobolladaas oo dhan aan ka soo qaxnay. Isku jir baan nahay, annaga dhan waa badan nahay. Aan badnaanay saanaa naloo galo dowladda iyada saan inay noo gasho xaq Ilaahay miya? Se waa u sacabinaya Farmaajo markuu soo galay habeenkii, kabuu xataa waa iga dhumeen, haddana cagaf cagafaa laga geliyey. Ilaahay xaqiis miyaa? Soomaaliya nahay, Muslim baa nahay. Yuhuuddu say ula dhaqanto Falastiin baa anaga naloola dhaqmay. Ilaahay xaqiis miyaa? Xaq Ilaahay miyaa? Nalaga soo gaaro, Muslim haddaan nahay nalaga soo gaaro. Banaankaasaan jiifna, carruurtayadii wataa, meelaan wax ku karsana male, meelaan wax ku cunna male, biyo ma haysano, baad ma haysano. Kaxdaan degannahay, dadka Kaxda laga jabiyo cagafka la geliyaan nahay. Ilaahay laga cabsado, hana laga soo gaaro.
Cagafaana gashay Qaxda Sheeqal wadada taaganahay, ilmaheyna inagu waa isku kor baabacnay. Walaalayaalow, halana soo gaaro. Guri ma haysana, ani gurigeyga io tiro badan, dad badan cagafaa gashay, waxa ma hayno, bacda ma hayno, biyo ma hayno, baad ma hayno. Maanta lixdan waa intii inta ka dambdacay bacdayna hadday qaadana tuugsanana magaalada waa qarbadnaysa, dad badanaa nahay. Walaalayaalow, halna soo gaara.
Dadka mas-uulka ka ah dadka masaakiinta meesha joogaan ahayn, wax digniina iyo wax hadda oo tabaabushaysiya oo nala siiyo, jaanis oo nala siiyena ma jirin.
Warbixinta warkaas ayaa warkeena u dambeysay. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, aniga iyo asxaabteyduba waxaanu idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo.